Insha Allahu tacaala, biidn illahi alkariim, waa xisbi meel calaamadlaan rabnay inaan ku joojino. Kolka hore waxaan rabay waman yaqnut inaan ka gaadhsiino, laakiin waqtigii baa inaga soo yar cidhiiryamay. Xisbigaas juskii kale barhkiisa ayaan ku joojisanaynaa. Kitaabkeena Qur-aanka halkaas inoo joogay. Waxaa iman doonaa Ramadaan. Ramadaanku culayskiisuu leeyahay. Biidn illahi alkariim, cibaadadaas inuu diyaar garoobayna. Allahuma balliqnaa Ramadaan. 6da bilood ee sanadka ka hadhay, saxaabadu waxay odhan jireen: "Allahuma balliqnaa Ramadaan", ilaa Ramadaanna gaadhsiin odhan jireen. Waxay arki jireen waxa wanaagga ku jiray, arki jiyey maarata u muuqday. Marka Ilaahay Ramadaan nabad aynuu gaadhsiiye. Habeena yar baa ka hadhay. Ramadaan baynu u diyaar garoobeynaa biidn illahi alkariim. Innagana mawcidkeenna iyo ballanteenna waxaa weeyaan, insha Allah, Ramadaan kolkuu baxo ee Shawaalna dhammaado, bacdamaa Shawaal bacdigii un baynu isu iman doonaa, aynu kabta halkaa kasi wadan doona, hadday nafteennu intaa baaqi tahay, nafteennu hadday intaa baaqi tahay. Ka kale, xalay guddigii aan saaray, khayr Allaas iyo culimadii hadda waxay soo go'aamiyeen in la bilaabo kitaabka la yidhaaho Sifatu Salaatu Nabiyi. Soo saamaan Sheekh Cabdiraxmaan saasay iisoo sheegeen. Saddex kitaab baan isu garab dhigay. Waxaana kitaabka la yidhaaho Xayaatu Saxaabaha iyo kal hore, maadaamana culuumulxadiidka aynu arbiciinkii akrinay, kitaabka la odhan jiray maxaa, Cumdatul Axkaamka, aynu Ramadaan gudihiisa dhamaynay. Ma Buluuq baan dabada u sii gelinaa? Meelayn ka gaadhnaa? Buluuq wuu dheeryahay oo 1500 xadiid baan u maray. Ramadaan ma dhammaadeena, bisha ka dambeeya xataa dhan 3 bilood ilaa 4 bilood uu qaadan lahaa. Marka ma meelayn ka gaadhna? Ma Buluuq baan bilownaa? Ma Suwar min Xayaat Saxaab baan bilownaa? Ma Sifatu Salaati Nabiy oo isagu si kooban ah yaan bilownaa? Culimadii saddexdii kitaab waxay soo dooreen Sifatu Salaati Nabiy. Waxaana u arkaa masalada ugu daran ee ugu qiimi badan inay tahay masaladaas, inay Sifatu Salaati Nabiy, sababtoo tahay ra'sulmaal xoolaha kolkaynu leenahay, waxna waa ra'sulmaal oo waa waxa xoolada hantida ee rasmiga ah, waxna waa ribix. Ribix, wax ribix oo kusoo gala iyo wax ra'sumaal isuma jiro. Ra'sumaalku bacda tawxiidi cibaadada waa salaada, miyayna ahayn? Waxa qudhaynu ku xisaabtamaynay ra'si kulli shay. Nabigu muxuu lahaa? Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaat, faidaa salaxat salaxa alcamalu kulluhu, waidaa fasadat fasada alcamalu kulluhu. Shayga koowaad ee addoonka la xisaabinaya qiyaamo kolkuu tahay bacda tawxiid, waa nin muslima xeradii Islaam ku yimid, laakiin xisaabba meeshii taala salaad baa la weydiiyey. Salaadda hadday u hagaagto, kantaroolka waa laga sii day, magaaladii gel. Kol haddii kantaroolka laga sii daayo, haligu xaagta haddii la doono waxyaalo dambiye yar lagu soo saaro, horta gudihii gashay. Waidaa fasadat fasada alcamalu kullu, kantaroolkaa baa lagaa celi. Soo mushkilad maaha? Kantaroolka horta haddii lagaa sii daayo ood magaalada Jigjiga gasho, wixii ku wadwada kaa ku wadwataba horta gashay, ehlu jannaaba tahay ba kolkaas. Laakiin haddii kantaroolka u horreeyo laga celiyo, ka war wale warna dhaaf, xaalaad wada waxba kama jireen. Salaada kolka inaynu waardiye ka qabano maa sababtoo raasimaalka keliya ku xisaabtamayna isagay waa iyada. Bacda tawxiid, raasimaalka keliya aad ku shaqo tegayso waa iyada ee aakhare u weyn eed leedahay. Kol hadday iyadii tahay, inaynu hagaajino mayna idinla qumanay, inaynu iyadii hagaajino oynu isku dayno. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ina baray. Halkaa intuu istaago mimbarka fuulay uu salaad galay. Kolkuu salaadii galay yuu kolkuu rukuucda joogo dibdib usoo degayey cala alqahqara, halkaasuu ku rukuucayey, haddana uu ku sujuudayey, haddana halkiibuu fuulayey. Muxuu u jeedaa? Dadkuu barayaa. Kolkuu salaadii dhammaystiray buu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." U tukada sidaa adigu aragteen anaa u tukanayo. Ficil buu ku muujiyey: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Kolka soo inaad tooyata maaha salaaddii nabigu say ahayd? Ya say ahayd? Soo inaad tooyata maaha? Ya af ahaanna wuu ku muujiyey, ficil ahaanna wuu ku muujiyey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam af ahaanna wuu ku muujiyey, ficil ahaanna wuu ku muujiyey. Waxayna ahayd wixii nabiga lagu waajibiyey wa bacda atawxiid wa bacda arisaala wa bacda anubuwa. Shaygii koobaad ee nabiga lagu waajib yeelay salaaday ahayd. Kada habeenkii iskaga sheekay in maca alisraa walmicraaj nabiga shantii salaadood ee lagu soo waajibiyey. Waxaan faradka ee la isticmaalay arkaanu islaamka waxa lagu waajib yeelay Maka intuu joogay salaadaa ka jirtay. Inta kale oo dhan waxay ahaayeen Madiina. Sanadkii labaad baa zakadii iyo soonka la waajibiyey.
Sanadkii sagaalaadna waa nabigu wax yarba uu sii noolaa, kolkuu hal mar xajiyeyna waxaa la waajibiyey xajka. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamir yaatiina min kulli fajin camiiq la yidhi. Marka sidaa daraaddeed waxaan uga jeedaa, war salaadeenna raasamaalka ah ma hagaajisanaa mise waase waa inaynu hagaajisan? Jawaabta waa haa, aynu hagaajisano, aynu u tukanno Nabi Maxamed si u tukaday. Kolka kitaabkan waa kutubta u sahlan buu ku jiraa, weliba nin mucaasira oo dadka dambe ah oon hadal badan lahayn, kitaabkuna uu yar yahay, oon hadal badan lahayn, hadal badan ku gelinaynin, salaadii kuusoo kokoobaya oo ku odhanaya Nebi Maxamed saas u tukaday. Kaana nebiyadu ku hayd kitaabkan mayn wax kale ku odhan maad moodi, Sheekh hebel baa ku yidhi maaha. Kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa buu ku odhan, saas u tukan jiray. Kaana nebiyu suu leeyahay kitaabka ku dhamay. Sheekh hebel baa sida yidhi iyo Sheekh hebel baa arkaan sheegay iyo Sheekh hebel baa shuruud sheegay iyo kitaabkiisa ma taallo. Waxaa meesha ku yaalla Nebi Maxamed baa saa sameeyey, Nebi Maxamed baa saa u tukaday, Nebi Maxamed baa waxaa diiday, baa meesha ka buuxda. Billahi kitaabka waa karaasa yar, ha la soo iibsado, ha la soo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Waqtigeedana Allah inugu simo. Caawana intaasay dardaaran noo tahay. Dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo, kii islaamkana Allah dhaafo. Allah inaga dhigo kuwii tawxiidka ku noolaa, Allah inaga dhigo kuwii tawxiidka ku noolaa, Allah inaga dhigo kuwii kitaabka Ilaahay ku noolaa, Allah inaga dhigo kitaabka Ilaahay kuwii ku camal fala, Allah inaga dhigo kitaabka Ilaahay kuwii qalbigooda geliyo, Ilaahay inaga dhigo kuwii qalbigooda kitaabka Ilaahay geliyo. Ilaahay oo kitaabkaaga Qur'aanka waanu jecelahay, waa naga dhab markhaati waad noo tahay. Ilaah qalbiga naga geli, Ilaah qalbiga naga geli, Ilaah qalbiga naga geli, Ilaah noloshanada ka dhig, Ilaah xayaatada noloshanada ka dhig, Ilaah geeridanada ka dhig, Ilaah kitaabkaaga Qur'aanka noloshanada ka dhig, Ilaahu geeridanadana ka dhig. Geerida waa hal mar, hadday kaa khasaartay sheekhu waa dhib, ii celiya ma taalo. Ilaahu geerida hanaga khasaarin, Ilaahu geerida hanaga khasaarin, Ilaahu tawxiidkaaga nagu dilo nagu noole, Ilaahu mu'miniin naga dhig. Kuwaad kitaabkaaga ku sheegtay ulaa'ika humul muflixuun, haween walbaan ku marayna, Ilaah kuwaa naga dhig. Ilaah kuwa guulaysta ee laleeyahay guusha kaba dambaystay gaadheen, Ilaahu naga dhig. Ulaa'ika humul faa'izuuna, Ilaahu naga dhig. Ulaa'ika humul muflixuuna naga dhig. Ulaa'ika humul muxsinuuna naga dhig. Ulaa'ika humul mu'minuuna naga dhig. Ilaahu ulaa'ika humul muttaquuna naga dhig. Ilaahu waa ku barinay, Ilaahu ad waa ku barinay, cibaadada nagu dilo nagu noole, Ilaahu cibaadada nagu dilo nagu noole, Ilaahu inaan cibaadada ikhlaas adiga dartaa ka dhigna Ilaahuna waafaji. Ilaahu adaa awooddaa iskale, Ilaahuna waafaji. Ilaahu inaanaan waxba ku garab gelina, Ilaahuna waafaji. Ilaahu nabigaaga inaan ku dayano, Nabi Maxamed ah, Ilaahuna waafaji. Ilaahu maca sidiiqi maca annabiyiin والصديقين والشهداء والصالحين أولئك حسن مرتفقا. إله كوا نغا dhig, إله kuwa rafiiq noogala dhig, darajadaa sare Ilaah rafiiq noogala dhig. Ilaah kitaabkaaga nagu dilo nagu noole, Ilaah kitaabkaaga nagu dilo nagu noole, Ilaah Ramadaan na gaadhsii, Ilaah kuwa mactuuqiina min annaari naga dhig. Ramadaanka kuwa mactuuqiina min annaar, kuwa Ilaahay siduu yahay u waafajiyey Ilaah naga dhig. Soonku siduu yahay Ilaahay ku waafajiyey Ilaah naga dhig. Ilaah kuwa u dembi dhaafay naga dhig. Ilaah kuwa u naxariistay naga dhig. Ilaah kuwa Ilaahay ku xoreeyey naga dhig. Taysiir min kulli casiir fa ina dalika cala Allah yasiir. Ilaahuna aqbalo naajiib, ilaahuna aqbalo naajiib. اللهم أرنا بحق، اللهم أرنا بعجائب قدرتك، اللهم أرنا بعجائب قدرتك، اللهم أرنا بعجائب قدرتك، اللهم أرنا بعجائب قدرتك، اللهم أرنا بعجائب قدرتك. تيسير من كل عسير فإن ذلك على الله يسير. وصلى اللهم على نبينا محمد.